Awalba ninkaa sharaftiisa Farxiya dhowri jirtay. Gabadhii Habargidir, Allah u naxariistay, Ilaa jannada kaa waraaba Farxiyo, Ilaa Farxiyo jannada kaa waraabi. Allah, maxaa ceeb banaanka imaada maalintaa dhimatay. Ilaa jannay, Ilaa Farxiyo jannada ku gee, Ilaa Farxiyo jannada ku gee. Marna waa la difaaca, marna waa la karbaashaa Dayax. Waxaan ku karbaashayaa Dayax shalay Good Geesay ayuu noo keenay qoraalkii isaga iyo Good Geesay dhex maray. Abti Good Geesay uu dhahayo waa iska Dhulbahanta, waa daacad Dhulbahantuhu allood alleeyahay.
Soo dhawaada. Horta fanaankii weynaa Dayax Dalnuurshe ayaa waxaan arkayay nimanka seediyaashii ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee isticmaasho, iyo weliba inta ugu badan Soomaalida ay gebi ahaan baraha bulshada isticmaasho, in duulaan qaawan ay gebi ahaanba kusoo qaadeen aan arkayni. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kusoo qaato muuqaalo aada u fara badan oo aada u dhaadheer oo weliba ku saabsan Dayax Dalnuurshe oo aada loogu dhegan yahay. Dayax Dalnuurshe tan iyo maalintii ninkii Marwaan Yare ahaa uu kala soo degay magaalada Muqdisho gabadhii yareed ay ahayd fanaanadii reer Hargeyso ee Haboon Nuura, oo ahayd isaga yani waxaa weeye xaajiyadiisa, kolley meel ku guursada ma naqaane, inta badan dadka waxay ugu wacaan xaajiyadiisay dhahaan, waa gabadhiisa. Haddaba marka waxaan arkaynay ninkay Dayax Dalnuurshe ahaa tan iyo maalintaas wixii ka dambeeyey inay Soomaalidii koonfur, waqooyi ilaa bari in yani waxaa weye Soomaalida ninkaasi ay u maryaxeedanayaan in la fadeexay in la rabo. Dayax Dalnuurshe ma naqaano markay xaaskiisa Farxiyo dhimatay kadib waxaa Soomaalida keentay ninkan waxaa weye gabadhiisa ka dhimatay, yani waxaa weye la daala dhacay isaga noloshiisa iyo nolosha ilmihiisa. Meesha la rabay maanta Soomaalida inay waxaa weye u arkaan in naxariisna ku fiiriyaan, maxay tahay ishaan cadaawad ee ninkaani gebi ahaanba lagu fiirinayo? Waxaa la leeyahay ninkan culimo hadday noqoto wala xifaalta maaha, hadday fanaan noqoto wala xifaalta maaha, hadday TikTok noqoto, TikTokley ay noqoto wala xifaalta maaha, haddii ay noqoto dhalinyarta xaafadda guriga iska joogta dimaan Dayax ay gebi ahaanba xitaa waxyar ay kaftamaan, ay kaftay maagaan xitaa, waxaa la leeyahay isaga wuxuu qaataa si serious ah. Nin kaftanka yaqaana maaha, nin dadka ku dhex jiri kara maaha. Haddana waxaan arkayay in la lahaa awal hore wuxuu ku qaraaban jiray seediyaashii Habargidir, laakiin hadda wixii ka dambeeyo Habargidir oo damba garabkaadu ay ka baxday. Bal Idriis Bebe oo ka mid ah dhalinyarada haddeertaan sida aad arkaysay muuqaalka hordhaca ee yacni waxaa weye afka u furtoo dhahay ninkaas Habargidir cid dambe ka socota xaggiisa oo difaaci karta xitaa ma jirto. Bal sababta keentay Dayax Dalnuurshe ilaa iyo heerka in lala gaaro oo weliba xaaskiisi dhimatay in dib loo soo nooleeyo waxa keen waa maxay? Bal muuqaalka la daawo.
Ninkii waxaa arkay gabar yaroo dhaqan xumo meeshan ku joogto, isqaawiso, iyadoo aanan micno ku fadhin, xaarka aan waxba dhaamin. Dayaxow, Dayaxow, lambarka seefgaraysan Dayaxow. Bal Ilaahay baan idinku dhaariy, waxaa ma ninbaa kaama ninbaa hadda? Ma wax nin weyn uu sameeyaa waxaa? War aniga waxaa bidaarta igeliya waa run, waxaa saa iga dhigay jinnigii egeysii waa run, anoo run sheegay. Runta ani igu imow. Idris Beebe qolkiisa haddaad soo gasho, run baa dhegahaya ku dhacay. Anigu ma xishoodo, runta kama xishoodo. Good Geesay ma xasuustaan? Good Geesay, Good Geesay hadda kahor qoraal abti Good Geesay waa iska daacad, waa Dhulbahanta, Dhulbahanta waa iska daacad, moogtahay, waa iska daacad Ilaahay. Abti uu comment luuq amna abti ugu qoray, markaasuu waxaa hal jumladoo af Soomaaliya loo soo qoray Good Geesay. Waxaan arkay marka qoraalkii dhex mara Dayax Dalnuurshe iyo Good Geesay oo TikTok dhex wareegayay. Waa yaabay, inna lillahi wa inna ilayhi. Ruuxu muusan qof bini aadan ahayn dhaa Dayaxaan. Maxay tahay qofkan haddii la salaamo uu soo qarxinayay? Haddana xalay wuxuu soo qarxiyey shalay gabar TikToka ka niiniikisa oo ayawada aadan micnaba ku fadhinba, qaawanba, ayadii hore markii hore dhaqan xumo meesha ku joogtay, oo nin aan dahab ka bixinayo adduunka uusan jirin, nin guursanaya taa uusan jirin, hooyo iyo aabba aan lahayn, nimanka meeshaan ka cayda, madax yaro rifrifan leh, qaawan, oo caawa oo dhan hadday bidaartayda iyo afkayga gaduudan iyo futadeyda wax ka sheegaysa anay xanaaqaynba ani buu codkeydii soo qarxiyay. War waxaa manin fanaan baa, waxaanay manin baa, waxaase maceeb baa. Naxariistii janna Allah ka waraabiyey Farxiyo mataqa Canuga adiga aad dhashay, canuga uu sii dhalay, kuu sii dhalay xataa wuu arkayaa. Ever kama baxaya social media, videoga la soo geliyaa. Ma fahanteen? Cartan oo ku salaamaya ogaas. Marka saaxiibow, gabadhan Fatuush ah, gabadhan Fatuushe, gabadhan kale Luusiina la socoto, Dayaxdalnuusha wax la caynaysa. Aniga Dayaxdalnuusha ninkii karbaashow ah ee dhahay seedinimadii waxaa naga dhaaf, ragaa tahay. Haddana ma rabo Dayaxdalnuusha in la dulmiyo, in la dulmiyo ma rabo Dayaxdalnuusha. Qof kasta ee Soomaaliya ee la dulminayo waxaan jeclaha inaan dhaho ka jooga, lama dulmi karo qofkaas. Qof kasta ee Soomaaliya waa qof kasta ee Soomaaliya in la dulmiyo waa xaaraam. Qofka Soomaaliga in la dulmiyo ma jecli. Qurux kudhiglo qoslaya, ilma adeerada iga celi. Qurux kudhiglo walaalkayo, walow adeer reer koonfur aad iska tahay, nin iska reer koonfur aad tahay oo Allaha alla u yahay. Marka waa qurux kudhiglo kale may noqdaan inuu Isaaq aliga aliga alla ninka ama caay ama ammaan Isaaqaday kuu taallaa. Marka gabadha Fatuush la leeyahay baan tusaale ahaan usoo qaadanayaa. Fatuush waa la qabaa, nin baa qaba, ilmay dhashay. Anoo Idris Beeba ah oo bidaartu intaa ila eg tahay oo oday weyn ah, sidee aniga naagtayda inta qol nin uu iska leeyahay intuu u fuusho ay nin u caynaysaa ayadoo gabar kale la socoto? How is that possible, walaalahay? War dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, dhaqan Islaam ma ahan. Ha, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam midna ma ahan, walaalkayow. No, ninka qaba magaciis Fatuush, gabadhaa la yidhaahdo Fatuush yaa qaba? Ninka qaba magaciisa muxuu ahaa? Waa qabiil gabadha kaa yuu yahay. Anagu dhaqankaa ma lihin. Annagu reer Mudug iyo Galgaduud, Mudug iyo Galgaduud ka yimid dhaqankaa ma laha. Wallah, Soomaalida kale waa laga yaaba in laga helo, laakiin Mudug iyo Galgaduud ragka ka yimaada asalkooda dhaqankaa ma laha. Ninka qaba magacii Fatuush maxaa la yidhahdaa? Ma Abgaal baa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda dhaqankaa dhaqan Abgaal, Abgaalku niman Waceysla yidhahdaa degan Mudug. Waceysla nimanka la yidhaahdo, Waceysla nimanka la yidhahda unbaa Mudug degan. Inta kale waa alhoodka Allah, alhoodka Allah. Reer Mudug haddaad maqasho Abgaal, Waceysla waayo oo keliya, only Waceysla. Ilaahay baan ku dhaartay, inta kale waa alhoodka Allah. Asaga Waceysla hadduu yahay, dhaqankaa xakuuka keenaa? Marka nimanka Waceeslaha la yidhahdo waa niman reer Mudug ah. Hadduu ninkaa Tamiim la yidhaahdo ee la yiri gabadhaas isagaa qaba Fatuush, waryaa, reer Muduggu dhaqankaa ma laha. Ninka reer Mudugga ah naagtiisa inay dhaqan xumo samayso wuxuu ka doorbidayaa guska iyo xiniyaha inuu iska jaro. Guska iyo labada xiniyood inuu iska jaro ayuu ninka reer Mudugga ah doorbidaa naagtiisa dhaqan xumo intii lagu soo sheegi lahaa. Labadaas saddexdaas waa uu jarayaa. Warniyahow, Allaha alla hadduu yahay, gabadhan haddaa qabtid oo Islaam aad tahay oo oday Soomaaliyeed oo muslina uu ku dhalay oo Islaam Soomaaliyeed oo muslimada hadday ku dhashay, haddaad Ilaahay taqaanid oo xeerka ragga Soomaaliyeed iyo kan Islaamkaba aad taqaanid, walaalo, gabadhan Fatuush oo aad qabto baraha bulshada ka qabso. Dhaqan Islaam ma aha waxay samayso, dhaqan Muslim ma ahan, dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Gabadhan Dayaxdalnuusha caynaysa, Dayax aniga in la karbaasho waan jeclahay, laakiin goorma? Markay xalaal tahay karbaashka. Gabadhan Luusiina ah ay daba socoto xaaskaaga oo nin Luusiina mustaqbal meesha iyada kuma laha, ninna ma qabo, meeshaasay qaawan tahay, islaantaaduna meeshaanay qaawan tahay, waxba isma dhaamaan. War nin Allaha alla hadduu yahay, gabadhaas adaa qabee, niyahow wax u sheeg oo nin raga noqo. Guska iyo xiniyaa iska goy haddaa intaad samayn weyso. Waa wiil yaray ku leeyihiin. Anoo jiro 14 sana baa naag iga weyn guursaday, dharbaaxshana dhici jira habeenkii haddii ay wareeg yar samayso. Waa yariyay ku leeyihiin. 16 years old islaan iga weynaan qabay, dharbaaxshana dhici jiray haddii dhaqan xumo yar samayso. Waxaan dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam ma aha. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam ma ahan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aniga ma dhihin, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waryaa, Allaha alla hadduu yahay, ninka magaciisa muxuu ahaa? Ninka gabadha Fatuush qabay. Warniyo, gabadhan waxa ay samaynayaan dhaqan Soomaaliyeed. Afbiijo Adoo idhahaya sawirkayga furriya gadgaduudano saas anoo leh, inta screenshot ka qaadato sawir isoo saaray isoo caay. Waa ogahay wax kale ma samaynaysid. Saas samey, afbiija isoo caayay dheh anoo saas, inta sawir screenshot iga qaadato ama waanadeeda qaado oo nin gabadhaa social media ka saar. Hadday allaha allah dunya